Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Jimco ah, waana 14-ka Agosto 2020. Daawadayaal, wararkeena xulashada maanta oo Jimcahana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan sababta keentay inay isku gacan qaadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay madaxtooyada aan eegi doono. Hogaamiyaal sarsaro kamid a kooxda Al-Shabaab oo u dhintay cudurka coronavirus iyo tiradooda aan ogaanay. Dhaqaatiir loo xirxiray weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xildhibaan Odowaa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo isku haysto in kursiga madaxtinimada in isaga uu leeyahay. Gudoomiye Cumar Finish oo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii Muqdisho kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Sidee Mareykanka uu ku abuuray kumaandooska xulka ee Soomaaliya leedahay, sideese hadda loo maamulaa? Waxaan kaloo, saaxiib yaal, wararkeena qeyb ka noqon doona halis amni oo weli laga soo sheegayo xabsiga dhexe iyo Shabaabka halkaasi ku xiriir ina cabsi laga muujinayo, iyo xidhiirka u dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga oo xumaaday kadib markii Israel iyo Imaaraadka xidhiidhanka diblomaasiyadda ay yeesheen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona, saaxiib yaal, wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormarosay warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Sababta keentay inay isgacan qaadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee dagaalkii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaan si guud u eegi doona. Xog dheeraada ayaa kasoo baxaysa gacanqaadkii shalay dhexmaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo weliba wasiir dowlaha xukuumadda Soomaaliya Xagaa xilli uu soconayay shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo weliba wasiir dowlaha xukuumadda Maxamed Cali Xagaa ayaa la sheegay in dood dhex martay sabab u noqotay in labada dhinac ama labada mas-uulba isku gacan qaadaan gudaha xafiiska, sida ay noo xaqiijiyeen ila goobjoogyaal oo ku sugnaa kulankii shalay ee golaha wasiirada. Isgacanqaadka ama inay isfiiraan labada wasiir ayaa la sheegay in buuq sababay waqti badan qaatay ay keentay. Xog cusub aan helnay ayaa sheegaysa in gacanka hadalka dhex maray labada mas-uul ee wasiirada ah uu salka ku hayo khilaaf dhanka baasaboor diblomaasiga. Wasiir dowlaha oo dalbaday sarkaal uu markii horeba oo Xasan Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga, uu ka dabategay una diiday qorshaha ah in baasaboor diblomaasiga la siiyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay wasiir dowlaha inuu ka shaqeynayo qorshaha sidii sarkaalkaas loogu heli lahaa baasaboor diblomaasi ah, sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga shaqo loogu sii lahaa. Tallaabada uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaana keentay inuu ka caroodo wasiir dowlaha Maxamed Cali Xagaa, oo markii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo galeen labaduba ay isku murmeen arrintan, taasoo keentay in labada dhinac ay isku gacan qaadaan. Labada wasiir ayaana la sheegay in shirkii golaha wasiirada laga joojiyey arrintooda, loo xil saaray wasiiro kale inay baaraan lala xaliyo. Wararkan helin ayaa sheegay in dood dheer kadib shirka uu iskaga baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Amar Dambe, iyadoo oo markaa wixii ka dambeeyna la sheegay in labaduba la gartay in shirkii golaha wasiirada si wadajira shalay laga saaray. Labada wasiir ayaa sidoo kale ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga soo kala doortay Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkoodu noqonayaa kii ugu weynaa ee hadda ka dhex jira xukuumadda. Laba wasiir oo isku gacan qaada khilaaf ka dhex jira wasaaradda, gaar ahaan shaqsi ka mid ah wasaaradda ka shaqeynaya, kaas oo wasiir dowlaha wasaaradda uu doonayo in loo sameeyo baasaboor dhanka diblomaasiga, halka wasiirka gaashaandhigga uu kasoo horjeestay in la siiyo baasaboorkaasi. Khilaafkan ayaa la sheegay in hadda u gudbay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay shalay markii fadhiga golaha wasiirada laga saaray kadib madaxweynaha ay xalay kulan waqti badan qaatay ay la yeesheen labada mas-uul, xalintoodana madaxweynuhu uu qaatay. Hogaamiyaha sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u dhinteen cudurka coronavirus. Sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa u geeriyooday cudurka safmareenka coronavirus oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafayay dunidao dhan, gaar ahaan Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka dowladda Mareykanka. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa arrintan ku shaacisay warbixin ku aadan ay soo saareen ay kaga hadlayeen howlgalkooda dagaalka ay ka soconaya gudaha dalka iyo weliba hoos u dhaca ku yimid awoodda Al-Shabaab. Waxaanu taliska Mareykanka uu sheegay in hogaamiyaal sarsaro ka mid a kooxdaas inay u dhinteen cudurka coronavirus. Warbixintan uu gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaas ay u dhinteen cudurka, inkastoo si cad aan loo sheegin tirada saraakiisha cudurkale u dhimatay. Laakiin waxaa la sheegay in Mareykanka uu sheegay inay soo bandhigi doonaan magacyada xubnaha Shabaabka ka tirsan ee u dhintay COVID-19. David oo ah taliyaha howlgalka gaarka ee AFRICOM ayaa warbixintan uu gudbiyey sidoo kale wuxuu ku xusay in cudurka oo soo ritay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna Taasi ku micneeyey in meesha ay ka saartay awoodii badnaa Al-Shabaab ee weerarada ay ka geysanayeen gudaha dalka hoos u dhacday. Cudurka ma soo ridin saraakiishooda Al-Shabaab oo keliya, balse qaar ka mid a ayaa u geeriyooday, ayuu yiri David, oo ah kuwo madaxda ah Al-Shabaab ayaa horey. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay cudurka faafa ee coronavirus. Ma jirto wax warar kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ah in ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warka Mareykanka ee ah in rag ka mid ah hogaamiyaasha sarsarsa Al-Shabaab inay u dhinteen coronavirus. Weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamarna waxaa la sheegay in dhaqaatiir badan loo xirxiray, kuwaasoo loo haysto eedeymaha la xiriira ama kiis arrintani ku saabsan. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista ee booliiska CID da la yiraahdo ayaa shalay shan qof oo tuhmayaal ah loo xirxiray u xirxiray weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Shantan qof ayaa ku xiran xarunta ciidamada amniga ee booliiska, halka saddex kale oo ka tirsan dhaqaatiir oo xabsiga qaabilsanaana ayna la xiray, kuwaasoo tuhmada soo galay. Laba ka mid ah waxaa la sheegay in si gaar ay u qaabilsanaayeen furayaasha qolalka maxaabiista, gaar ahaan meeshuu dhibka uu ka dhacay. Sidoo kale xogtan helin ayaa sheegay in shan qof oo ka mid ah dadkaas ay qaar laba ka mid ay ahaayeen haween dhaqaatiir oo ina ka shaqeynaya xarunta ama xabsiga dhexe, kuwaas ina baaritaano uu ku soconayo. CID da ayaa shalay iyo daraadba waxaa la geenayay maxaabiist badan iyo dad badan oo looga shaki qabo oo ku jira saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaas oo baaritaano uu ku soconayo. Guddiga loo xilsaaray in kiiskan baaraan ayaa wada dadaaladii ugu xooganaa ee ku aadanaa baaritaanka inay soo baxaan, waxaana soconaya baaritaan adag. Tirada dadka loo xirxiray waxa ay gaarayaan ilaa 9 qof, waxaana la aaminsan yahay in tiradaas in tiro ka badanna weli lagu raad joogo. Xariga shalay ayaa soo dedejisay markii xogo la helay la sheegay in dhakhaatiirta qaarkood iyo weliba dad kaloo shakhsiyaad oo ciidamada asluubta ku jira, kuwaasoo furayaasha albaabada hayay, lagu soo daray dadka la xiray ee hadda baaritaanadu ay ku soconayaan. Sidoo kale taliska ciidanka asluubta ayaa shalay isbedel dhanka ciidamada ku sameeyey xabsiga dhexe Xamar, waxaana la geeyey ciidamo cusub, kuwii hore ku sugnaan waa laga saaray. Warar lagu kalsoonaan karo helay janaalkan ayaa sheegaya in ciidamada dhammaantoodba la bedelay, ciidamo cusub oo asluub ahna la geeyey, waxaana welise laga baqayaa halis walba oo ka imaan karta xabsiga dhexe. Haddaba halis ayaa ka imaan karta shabaabka ku xiran xabsiga dhexe kadib markii weerar hubeysnaa Isniintii xabsiga dhexe uu ka dhacay, oo taasoo muujinaysa sida dadka qaarkii ay sheegay in heer ay gaarsiisan tahay weli ay imaan karto halis kale oo ku saabsan maxaabiista Al-Shabaab. Korneel Cabdulaahi Cali Macow waa sarkaal ka tirsan hay-addii hore nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya oo Mareykanka ku sugan. Waxa uu sheegay in shabaabka ku xiran xabsiga dhexe mar walba ay sameyn karaan halis, maadaama laga yaabo in si hoose loogu dusiyo hub fara badan. Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa tilmaamay in sidoo kale ay ka faa'iideysan karaan ciidanka asluubta dhaqaale la siiyaa, taasoo keeni karta in hub badan loo dusiyo Al-Shabaab, wuxuuna ka digay in khatartu mar walba ay soo noqon karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii doorasho qof iyo cod ah ay ugu qaban lahaayeen gudaha dalka. Warbixinadan ayaan eegi doonaa qeybaha ka haray ee warkeena. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-antaha ka shaqeynta sidii Muqdisho loogu qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siinayso dadka ku nool caasimada si ay codkooda ugu helaan, weliba sidoo kale inay ka faa'iideystaan shakhsiyaadka ay dooranayaan. Doorasho dadban ayuu sheegay in qaarkood ay faa'iido ugu jiraan dadka xilalka sii haya, laakiin waxa uu sheegay in doorasho qof cod haddii la yiraahdo in dan ugu jirto shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan, kuwaasoo dooran kara shakhsiga ay doonayaan. Hadalka gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Finish ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhac degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Hadalka gudoomiye Cumar Finish ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isaamilada siyaasadeeda dalka, kaas oo ku saabsan doorashada nooca ay noqonayso iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso. Badi siyaasadda dadka doreyso ayaa aada u qaba fig aragtida ah in Cumar Finish uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha. Xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu isku haysto inuu leeyahay kursiga madaxweynaha ama kursiga hadda uu ku fadhiyo. Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo xiisadaha horta le ee ku geedaaman doorashada iyo shirka Dhuusamareeb. Xogayaha ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo isku haysto in kursiga asaga uu leeyahay oo keliya iyo weliba sidoo kale in nidaamka dowladnimo. Sidoo kale waxa uu xusay in madaxweyne Farmaajo si cad ugu baalmaray nidaamka dimuqraadiga, maadaama uu haysto asaga keligiisa in loo shaqeeyo. Sida uu sheegay Odowaa, waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu ku xadgudbay nidaamka Dimuqraadiyadda iyo weliba nidaamka kale caalamiga ee dalkeena. Madaxweynuhu wuxuu isku haystaa in asaga loo shaqeeyo milkiile uu yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba la lumiyey isla xisaabtanka dowladda, isaga oo carabka ku dhuftay in xukuumadda Kheyrna ay dabaqada kaga baxday, sidaas darteedna khilaaf horle dalku galay. Xasan Cali Kheyre waxa uu qaatay Farmaajo kursigiisii uu siiyey, wuxuuna yidhi way adkeed xilligii Kheyre iyo Farmaajoba in lala xisaabtamo. Hadda madaxweynuhu waxaa ismoodaa inuu leeyahay kursigaas, ayuu raaciyey. Wuxuu intaa ku daray in isla xisaabtanka baarlamaanku yahay mid hadda hooshooda gabay oo meesha ka maqan. Ugu dambeysa, dhegeystayaal, waxaan eegi doonaa warbixintan ugu dambeysa. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa hadda xiriirkooda waxaa wajahaya xaalad xumi kadib markii sidoo kalena xukuumadda Dubai xiriir dhanka diblomaasiga ay la sameysay maamulka Benjamin Netanyahu, wasaaraha wadanka Yuhuudda. 2da bishii Abriil 2020-ka telefoonka ayuu ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo dhexal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxayna labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, Mareykanka iyo weliba Sacuudi Carabiya dhex mara, iyo sidii loo laba jibaari lahaa. Donald Trump ayaa u sheegay Maxamed bin Salmaan haddii Sacuudiga si dhaqsi ah u xallin waaya dagaalka Ruushka kula jiro Mareykanka ay keeni karto dhibaato dhanka shidaalka oo soo wajahda. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay xukuumadda Washington inay ka go-an tahay Sacuudiga inay ka taageerto dhanka bixinta tababarada ciidanka iyo weliba qalabka iyo dagaalka Sacuudigu ka wado wadanka Yemen. Mareykanka iyo Sacuudiga waxaa ka dhexay xiriir soo jireena oo kasoo bilaabanaya 1940-kii, balse waxaa jiray marmar soo madmadow soo kala dhexgalay xiriirka xukuumadda Washington iyo weliba xukuumadda Riyaad, taasoo xumaaday xiriirkaasi sanadka markaa 1973-kii. Wixii markaa ka dambeeyay cunaqabateyn dhanka shidaalka ah ayaa lagu soo rogay. Sidoo kale qaraxyada 11-kii Sebtembar 2001-dii Mareykanka ayaa ku eedeeyay dowladda Sacuudiga inay ku lug leedahay. Xiriirka Mareykanka 73-dii ilaa iyo waqtigan wuxuu ahaa mid aan fiicneyn, laakiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii xiriirka Mareykanka oo u fiicnaan lahaa. Khilaafka iyo weliba waxyaabaha ka dhexeeyey Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa 18-kii bil ee ugu dambeysay ahaa mid kasoo fiicnaanaya sidii hore, waxaana la sheegay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo weliba hogaamiyaha Mareykanka ay ku wada heshiiyeen sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka dhanka diblomaasiga iyo wada shaqeyn dhexmarta Mareykanka iyo xukuumadda Washington. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkeeni maanta, saaxiibayaal. Wanaagata maanta, saaxiibayaal. Wanaag.